Kula wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa intiisa badanba xaaladihii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo in dhawaalaba isaga imanayay dalka iyo dibaddaba kuna shirayay magaalada Addis Ababa ayaa bayaan soo saaray, iyagoo sheegay inay xogo fara badan oo ka dhana dowlad deegaanka Soomaalida ay hayaan, sidoo kalena warbaahinta u faahfaahiyey xaaladda uu marayo dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kalena dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim, ayaa sheegay in amniga magaalada Muqdisho, magaalada aan idhaahda Jigjiga, uu gebi ahaanba faraha ka baxay, taasi oo uu ku tilmaamay in kooxaha jeeni gruubka gebi ahaanba ay fasax u haystaan ciidamadu in ay madaxa ka toogtaan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba aan idhaahdee kooxaha Itoobiyaanka ee qowleysatada ee dadka dhaca u geysanaya meel laga mara aysan jirin, sidoo kalena laamaha ammaanka loo baahan yahay in si deg dega ay wax uga qabtaan. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo, wafuuddii ugu faraha badnayd ee mucaaradka ka dhanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo doonaya gebi ahaanba in ay degaan meel ka mida magaalada Muqdisho si ay howlahooda ugu abaabushaan. Waxaana gaadhay tiro aada u badan oo lagu qiyaasay ilaa 10 nin oo siyaasadda dalka Soomaaliya caanka ahaa uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo weliba mas-uuliyiin kale oo u dhashay Koonfur Galbeed iyo weliba Puntland. Waxa ayna sheegeen inaan dalka lagu dhowran karin Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba ceel dheer ku tuuray qarannimadii dalka Soomaaliya, loona baahayeen si deg deg looga qabto. Haddaba xaaladaasi ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa Shide oo asagu inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed iyo weliba magaalada Muqdisho. Haddaba aan kusoo dhaweeyo marka hore Shide iyo weliba xaaladaha ugu dambeeyey. Soo dhawo, Doctor Shidow.
Waa dhowahay, Frogodow.
Waxaynu ku bilaabaynaa haddii ebehe kuusama ogol yahay, mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida maxay sheegeen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Ee xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo mucaaradkii iyo guud ahaanba waxaa la dhihi karaa bahashu baraka male ayay maraysaa. Bahashu cirka ay isku shariirtay. Deegaanka Soomaalida khalkhal weyn oo amni ayuu galay, dowladdii difaac weyn oo dagaal bay gashay, mucaaradkii ugu badnaa oo dal iyo dibad iskaga kala yimid ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya tegay. Dhammaan waxay ku qabanayaan kulamo iyo shirar, waxaana soo baxay warmurtiyad hordhaca oo shirkii labada beri ee ugu dambeysay socday ee ay mucaaradku ay yeelanayaan wixii ay uga hadleen iyo waxa wejiga labaad ee hadda soconaya ayay mucaaradka soo saareen. Waana soo laabanaynaa Jigjiga iyo amnigeeda iyo qeylada Xuseen Qaasim iyo maxkamadda gobolka Faafan oo xukun kala duwan ku kala riday dhalinyaro da-yar dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay oo hadda dembi weyn oo la sheegayna uun jiray, laakiin sanado kala duwan ku kala xukuntay. Dadka deegaanka Soomaaliduna ay qayladhaan weyn ay ka muujiyeen. Ayadana waan gelaynaa. Mucaaradka deegaanka Soomaalida, saad ogtahay, magaalada Addis Ababa maalmihii ugu dambeeyay ku shirayeen rag waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo horay wasiire iyo wasiire ku-xigeen iyo xataa soo noqday madaxweyneyaal ku-xigeen ayaa halkaasi ku shirayay, iyo xoogo kale oo qudhigoodu isbeddelka raba inay dhankooda ay ka raacaan. Shirkaasi laba beri ayuu socday, labada beri ugu dambeysay socday, shalay daraad iyo maalin kasii horreysay sii socday. Maanta ayaa warmurteed laga saaray. Waxaa warbaahinta la hadlay madaxii hore ee xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda mucaaradkan ku biiray, dowladda Cagjarre hore qayb uga ahaa, isbeddelkii horena qayb ka ahaa, oo dee ururada ururkii ONLF ee xubin ka ahaan jirsaan xogta ku hayo, Cali Aadan Samire, magacaas inuu ahaan aaminsanahay. Samiradahaas yaa warbaahinta la hadlay oo kasoo jeeda gobolka City kasoo jeeda.
Cali Samire.
Cali Samire oo kasoo jeeda gobolka City ayaa warbaahinta la hadlay. Warbaahinta Soomaalidana wuu la hadlay oo waraysi siiyey telefishin Dhab TV uu lasoo xidhiir buu lasoo sameeyey, xidhiir la sameeyey iyo telefishin kale oo ayadan aan umalayn dhanka Jabuuti laga leeyahay. Labadaa waraysi siiyey. Mid kale oo dowladda Itoobiya ahna iyadana adug Addis Ababa ku yaalla, xarunta Addis Ababa tahay oo afka Amxaariga ku baxana, iyadana waraysi siiyey oo warmurtiyeedka iyo waxa ka soo baxay iyo waxa ay ka ashtakoonayaan iyo waxa ay ka cabanayaan iyo waxa ay rabaan iyo isbeddelka ay wadaan nooca uu yahay ayuu iyadana ka warbixiyey. Wuxuu sheegay Cali Samire wixii ay ka diideen TPLF, wixii ay ka diideen dowladdii Cabdiilay, in ayna hadda aan ka yeelayn Mustafa. Mustafa waxaan kusoo eedeynay buu yidhi inuu dhaqankii TPLF u dhaqmayo. Abiy Axmedna Raalli kama aha buu yidhi dhaqanka TPLF inay dad ka mid a dadka Ethiopia maanta lagu sii maamulo, in lagu sii maamulo oo weli fikraddii TPLF oo la taliyaasha Cagjar ay TPLF yihiin buu yidhi. La taliyaasha Cagjar wuxuu yidhi saddex nin buu ka magacaabay, saddexdaba wuxuu yidhi waa la taliyaasha Cabdiile, kuwii Cabdiile waaye buu yidhi. Xukunkan iyo qabtan iyo qabo iyo dilkan iyo toogashadan iyo kala dilkan iyo baabi'intan waa dhaqankii Cabdiile buu yidhi. Wixii aanu kula dagaalamayna Cabdiile iyo TPLF unbuu Cagjarra dib u soo cusboonaystay buu yidhi. Hadduu maskax kaloo horumarineed ama fikrad TPLF ka bedelan la iman lahaa, wuxuun bay ahaan lahayd buu yidhi. Waxaanu ka cararayna ina ka qaxayno waa waxaan Cabdi ka diidnay in Addisaba uga dibinay. Maantana Cagjar waxaan diyaar u nahay buu yidhi xilka inaan ka qaadno oon deegaanka isbeddel oon shacabka dhex keenno oon shacabka iyo dowladda federaalka aan dhahno ka wada tashada sidii deegaanka maamul qanciyo loogu dhisi lahaa yaan diyaar u nahay buu yidhi. Ma fahantay? Wuxuu yidhi dadki waa la baabiinaya oo qof hadli kara male. Addisaba waxaa ku sugay miro dhowr iyo 20 oday oo lafooda lasoo wada baxsaday oo odayaal iyo suldaamo ah yaa hadda Addisaba gaajo hotel ku wada dilaysaa buu yidhi, oo meel asxaab guryahood ka soo qaxay oo in Cagjar oo soo carar. Kambaniyadii dhannaaya lacagaha iyo ganacsigii dowlad deegaanka Soomaaliya intuu joogsaday yaa dad gaar hadda loo xidhay, dib loogu celiyay. Awal hore maalmihii sanadada ugu dambeysay way roonayd buu yidhi oo dadku xoogaa shaqey. Hadda Cagjar wuxuu dib ugu celiyay shakhsiyaad gaar. Shirkadda Salma Group ogtaan shaqa joojin lagu sameeyey, tukal laba kaluu sheegay oo shaqa joojin lagu sameeyey, ganacsato waaweyn oo xoolahooda lala wareeguu sheegay. Hadda dad gaara loo xidhay buu yidhi. Waa dhaqanka TPLF buu yidhi. Wuxuu sheegay inay dhalinyaro da'yar Jigjiga lagu xidhay, haddana maxkamado kala duwan wax lagu xukumay aan la garanayn. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay Ibraahim Cabdiqaadir oo wasiir ku-xigeenkii hore ee ciyaaraha waqtiga Cagjar ahaa, mar dhexda xilka laga qaaday, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha ahaa oo 5 sano lagu xukumay ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi ninkaasi comment ayuu bixiyey buu yidhi pageka Liyu booliska ay leeyihiin ama boolis commissionka booliska ama aan dowlad deegaanka Soomaalida ayuu qoraal wuxuu ka bixiyey buu yidhi. Uu comment dad badan oo qorayay commentgaa qayb ka ahaa buu yidhi. Show asaga si gaar ay u garanayeen sidii oo ay qoraalkiisa usoo qaateen oo yidhi buu yidhi, ma dadkii baad sidii hadda TPLF leynaysaan, ma weliba dadka sii dilaysaan, wax la xisaabtama ma haysaan? Intaasuu yiri baa la yidhi. Ninkaas oo kale soo 5 sana lagu xukumay, hadda wuu xidhan yahay, bil iyo dheeraad ka badan buu xidhan yahay oo hataa aan lahayn inaad racfaan qaadan karto aan lahayn oo xukun oo lagugu xukumay. Dowladda Cabdiiley waxaa jiri jirtay inuu qofka marka lasoo qabto, ninka askariga kusoo qabto yaa maxkamadda horkaa gen jiray. Aaba meeqaad ku xukuntu dhihi jiray? Aaba 20 mauga dhignaa, aaba 100 sano xadhiga u qayba ayagoo 20 u dhihi jiray. Ya 20 qofaa lasoo qabana la wado, 100 sano u qaybaa lele oo xadhiga qaybsada dha ayaga waraa meeqaad qaadatay, meeqaad qaadatay lagu leeyahay. Halkaasaad calculator qaadanaysaan, inoo qayb, inoo qayb, adu 5 maalmood iga dambe bil ku darso tiiba hadda bilaabatuu leeyahay oo kusoo wadaan. Marka Cali Samatar wuxuu yidhi deegaanka halgan baa ka bilowday. Sidoo kale wuxuu soo qaatay magaalada Shiniile. Wuxuu yidhi shalay waxaa lagu dilay buu yidhi oo si xun ay booliska deegaanka u garaaceen, markii dambena ay xidheen buu yidhi guddoomiyihii ururka dhalinyarada gobolka City oo ka hadlay. Wuxuu ka hadlay mu'adinkii la dilay ee masaajidka ay finance ku dileen, ninkii buu ka hadlay. Yuu ninkaas waraysi ka bixiyey, waa guddoomiyaha dhalinyarada beesha Ciise. Ninkii xalaa la qabtay. Wuxuu yidhi degiya dambas baa laga dhigay, haddana xabsi loo taxaabay. Baash way bilaabatay, Shiniila laga soo afduubay, ma fahantay? Idira madkashiis. Marka baash way bilaabatay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi annagu waxaan rabnaa isbeddel ay dowladda federaalku raalli ka tahay yaan rabnaa buu yidhi. Hadda shirkan waxaa la yidhi yaa damaanad qaaday? Weli wuxuu weydiiyey ammaankiina yaa damaanad qaadaya? Ciidamo federaalna ilaaliya buu yidhi, ciidamaan keensanay buu yidhi, shirkan wuu soconayaa buu yidhi, dal iyo dibad buu hayaa buu yidhi, deegaanka isbeddel looga sameynaya. Haddaana maanta wuxuu yidhi xataa ururada mucaaradka waxaan u dirayaa buu yidhi inay nagu soo biiraan oo wufuud soo dirsadaan si aan dhowaan isqabsi iyo buuq iyo mucaarado kale u yimaan. Waa inaan dowlad mucaarad iyo muxaafid ka kooban aan dhisana buu yidhi. Ma dhisayna buu yidhi hal dowlad oo dhan ka koran iyo shakhsiyaad sida Mustafa oo kaleeto group keligii ah oo keligii bahasha maroorsada ma rabna buu yidhi. Meeshan buuqeedu inuu sii socdo ma rabna buu yidhi. Waxaan rabnaa buu yidhi dowlad awood qaybsa oo mucaarad iyo muxaafid ah yaan rabnaa buu yidhi inaan qaybsano. Marka waxaan diyaar u nahay buu yidhi xataa xisbiyada mucaaradka inay kusoo biiraan shirka oo yimaadaan oo dowladda la dhisaya ay qayb ka noqdaan. Gebi ahaanna wuxuu yidhi tiimkan Mustafe way u dhammaatay, mana joojinayna arrintaan aan wadno. Wuxuu sameyn ha sameeyo, duulaanku soo qaada ha soo qaado, dagaalku doona ha nala galo, annaguna dagaal baan diyaar u nahay. Wayna bilaabatay, adkaysi badan ha sameeyeen Mustafe. Marka waxaad moodaa faragodo bahashi dowlad deegaanka la dhahayay inay hadda meel kale lagu hala gashay. Anuma garanayo dowladda deeganka Soomaliya siday dhiiqada nooga bixi doonto iyo siday wax ku xallin doonto, lakin waxaad moodaa weli Mustafa inuu adayg sii sameynayo Ha asta qudhigiisa waxaad moodaa inuu dabkan qudhigiisa dowladda qudhigeeda waxaad moodaa inaynan u qaboojinaynin baad moodaa, sababtoo xukunadan kala duwan ee dhacayaad arkayso Iyo qaabka loo dhacay dadku way sii fogaanayaanun.
oo la karkarinaya bahashi.
Hadda haddii la dhihi lahaa dhalinyarada xabsiyada ku jira ha la sii daayo, cafis, waxaa la dhihi lahaa dowladdu waa dowlad, laakiin dowladdii ba hadda waxaad moodaa qorigood adag bay sii samaynaysaa.
Waayahay. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, isla magaalada aan idhaahdee Jigjiga, waxaa la yidhi waxaa ka socda, haddii eebahay kuusaba ogol yahay, in dee meelba laga mari la'yahay dadkii Itoobiyaanka ahaa iyo kuwii kale tuugada ahaa ee wax dhacahayay, laakiin ay laamaha ammaanku ay sheegeen inay si fiican ula dagaalami doonaan oo weliba kooxahaasi ay toos u toogan doonaan. Maxay arrintaas ka jira?
Niyow, Xuseen Qaasim, wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa arrintan rafaayey oo hay'adaha amnigana kulamo la yeeshay kala duwan oo ilaa shalay kulamo soo socday yuu la yeelanayay. Warmurtiyeed waxaa la soo saaray ahaa hay'adaha amniga ee deegaanka inay sharci u haystaan, amar ay u haystaan madaxtooyo, inay tallaabo ka qaadaan xogaga Jena Groupka. Jena Group waa laba kooxood. Waa koox Soomaali ah oo dhalinyarada inta badan daroogada iyo isticmaasho ah, daraagiska, wax disha ee wax dhacda ah, iyo Ethiopian ku shaqaysta bahashan loo yaqaano tugtugta. Waxaa lagu leeyahay bahashan hadda, bahashan maxaa bajaajta, saddex nin oo Ethiopian ah iyo hal bajaaj isla kiraysan baa lagu leeyahay. Bajaaj meeqa qof ay qaadaa? Adma raacday? Bajaajtii halka qof inuu wado, saddex qofna gadaal gasha loogu talagalay, ayagoo saddexaas la wata waa gaangis. Hal qof ama laba qof ay qaadayaan. Halka qof labada qof ay qaadaan waa inay dhacaan. Ayagaa qaad meesha markay ku wadaan, markay meesha kuusii dhow yihiin yaba ku boobayaanba. Ayagaa ku boobe. Waa darawallo. Habeenkii inta badan soo baxaan, dadka way qaadaan, meel bay geeyaan, dadkina way dhacaan. Taarika la'aanna waay, taarikadana way ka jareen. Marka Jena Group waa Ethiopian iyo Soomaali, labadaas iskugu jiraan. Marka hay'adaha amniga waxaa la faray ee deegaanka Soomaalida in ay Jena Groupka ay tallaabo ka qaadaan. Weliba waxaa la yidhi inaad celcelisaan ama ay orod nagaga baxsadaan, xabad baad ku dhufanaysaan baa la yidhi. Halkaas ayaad ku tooganaysaan yaa la yidhi. Waa tuugo qaadu dariiqa, waa inaad toogataan baa la yidhi. Ani sida ay toogashadaas uga shaqaynayso dowlad deegaanka, sababto dalka Etoobiya maxkamad dil fulisa ma jirto. Waa la is xukumaa, sanado dhaadheer waa la isku xukumaa, laakiin wax dil dalka Etoobiya kama jiro. Etoobiya lagama ogola dil. Waa la is dilaa Etoobiya meel kastay ciidamada dadka laayaan, xasuuqa, waa la is xasuuqaa, laakiin dil maxkamadeed oo maxkamad inay disho uma furno. Waxaan malmay tan waa tii furmay dagaalku. Marka waxay ka dhigan tahay dagaalkii furmay xabadda la isku dilay Jigjiga dagaal ka socda u daaday. Jigjiga dagaal baa ka socda. Dagaalkaas oo ciidanka booliska deegaanka Soomaalida oo dhinaca iyo ciidanka nimankan la dhaha Jena Groupka. Soo Jena Group qaybaha bisoolada wata, qaybaha hubaysan baa la yidhi, axmaara ah yaa hubaysan iyo Oromo ah, qaybaa baangada wata. Marka dagaalkii furmaha ayaa Jigjiga yaa soo gaadhay. Marka ciidanka amarka la waxay kamid ahayd inaad xabad nool adeegsataan. Marka waxay ku cadaynaysaa inay ayagun xabad wataan nimankaas. Sababtoo qof shacabaa soo dila lama dhehen. Waxay ka dhigan nimanku way hubaysan yihiin, ammaankay khatar ku yihiin, la dagaalamaa la yidhi. Marka Jigjiga inaad maalin dhawaato, shan baa la dilay, lix baa la soo dilay, in hebel baa la dilay oo Jena Group ah, asagoon ahayn baa laga yaaba in la dhaho Jena Group waa baasha. Marka way sii kicun. Hebel markii wiilkiisa la dilo, suldaan hebel wiilkiisa la dilay xalay, baasha cirkay geli. Marka maamulka qudhigooda waxaad moodaa in ay qudhigooda dabka iyo colaadda qayb ka yihiin oo baasha kicinaysa. Sidoo kale magaalada Jigjiga maanta xukumaa ka dhacay. Saad ogsoon tahay, maalmihii ugu dambeeyey xidhay aan kala joogsi lahayn baa socday. Xidhay aan kala joogsi lahayn ayaa socday. Ma fahantay? Xidhaygaas oo maaragtay ay sameynayeen hay'adaha amniga, saddex nin odogeyd oo mid uu ahaa Cabdi Baaruud, mid Aar Banaan degay, iyo ninkii GTN iska lahaa, iyo Ibraahim Cabdiqaadir.
Banaan degay.
Raggaas waa ragga isku hal meel, halka meel laga qabtay. Cabdi Baaruud oo asna sugaya maxkamadda maalmaha soo socota. Saddexdii kale waa la xukumay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, raggaas cadaalad meel mise mayna helin?
Maxaa lagu xukumay marka?
Aar Banaan degay 3 sana lagu xukumay. Aar Banaan degay waraysi uu siiyey wariyihii waraysta lama xidho, ogowaad. Aar Banaan degay Najiib baa waraysta. Najiib journalist, ninkan Ogaad Media wax kusoo qora, ninkaasaa waraysta. Wuxuu wax ka weydiiyey waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida 7 sano kadib sida ay tahay, oo wuxuu yidhi wax iska bedelay ma leh, weliba waqtigaas ka qurux badnayd buu yidhi. Hadda waad aragtay dhalinyaro badan oo shahaadooyin jaamacada intay imtixaanka bogeen oo.
Oo dhammaysteen imtixaankii boonjo fiicanna keenay yaa shahaadadii loo diiday buu yidhi. Dowladda deegaanka Soomaalida saacadan ay ka hadleen maalin kastana Jigjiga ku dabadbaxaya buu yidhi. Magaalada Jigjiga buu yidhi 7 sano inay biyo la'aan ahaato oo meeshii Cabdi haankii Cabdi Iley uu dhigay ay weli biyo ka qaadato oo haankii intuu 7 sano kadib duqoobay oo qarqarxay biyihii daadinaya oon haan cusub lagu bedelin, ayadana dowladda ceeb bay ku tahay buu yidhi. Waa runtii, sababta haddaan wax jira haddaan sheego inaad ugu xidho waa khalad. Mustafa Cagjar taa wuu ku khaldan yahay, total waa ku khaldan yahay Mustafa, cadaaladna ma aha taas. Haddii lagu yiri warhaankii ay dowladdii hore ka tagtay oo cadaadaha meesha saaran oo dadka ay biyo ka cabayaan 7 sanaad madaxweyne haddaad biyo gelin weyda xataa haanka maad ka bedeshid. Ninka saas aar badan saas anigu wareysiga waan dhamaystay. Wuxuu yidhi waan ka xumahay buri 7 sano kadib inay Jigjiga weli biyo la'aan tahay. Biyaha wuxuu yidhi miisaaniyadda loo qabto sheegay lacagta ugu badan dowlad deegaanka ee two point waxa billion ah, million ma billion bir ayaa biyo keliya loo qorsheeyey oo ahaa lacagta ee biyaha loo qabtay.
Laakiin taa dhibaa dhacay soo ma?
Taadhi hadduu soo loo dowlad meesha kama jirto. Taadhi maxay tahay? Taadhi meeqa sano xilka hayay? Sanado badan buu xilka hayay. Soo lagu xisaabtama maahan. So in bil kasta meesha wax maray wax la ogaada maaha.
Haye, maxaa kaloo?
Daani 100 ceel buu sheegay oo qoday, hal ceel oo shaqaynayana male.
Haye.
Marka ninkaasi wuxuu yidhi Jigjiga inay 7 sano biyo la'aan tahay, haankii Cabdi Iley uu ka tegayna la isticmaalayo, waxay kugu cadaynaysaa in dowladdan in wax qabad la'aanteeda iyo inayna dadku ay wax xiisaa dowladdu qabin intaa bas ah. Iyo in ninkii Kabtan Ayuub ahaa, Kabtan Ayuub waa cunug tiktokera, hay'ad xuquuq insaan maaha oo cadaalad u raadinaysa dadkan. Nin maaha maaragtay dhibaatada halkan jeelogaadan ka dhacday ee dadka lagu dhibaateeyey wax ka dhigi kara ma waa tiktoker. Beri wuxuu dhigun Ogaadeen isa soo xasuuqay ama beel kumado is xasuuq ama dowlad deegaanka xasuuq ka dhacay meeshii Jeel Ogaadeen la dhihi jiray yaan booqdayn buu dhihi intaa hadalkeedu yahay. Marka wuxuu yidhi cunug tiktoker in meel la geysay hay'ad xuquuq insaan oo ciidan la raaciyo haddana oo kaamerooyin waaweyn lagu daba qaato walla jeelkan ana kana laygu ciqaabi jiray, kana laygu dili jiray, kan gabdhaha la geyn jiray, kan waxaa la dhahaa jiif oo joog balaayo in la akhriyo oy dowladda kharash ku bixisa. Haddana ogaad warbaahinta dowladda laga baahinaya Kabtan Ayuuba la geeyay halkaas. Waxay kugu cadaynaysaa buri ayadana dowladdani daciifnimadeeda iyo sida ayna awood iyo madan iyo ayna qab u lahayn ee dee dowladda waxa macano leh. Kabtan Ayuub baa bil Jigjiga jooga, bil ka badan Jigjiga jooga. Hotel wuxuu deganaa standard ahoo ay dowladdu ku ilaalinayso oo laleeyahay hataa isagaa ilaala loo sameeyey. Wixiiba wuxuu ka dhigay un dee ninkan wuxuu yidhi dowladdan waa qudhigeedu waa saaxiib ciyaal ayadaa waa dowladd wuxuu yidhi tiktoker ah. Nin baa wuxuu yidhi waxaa wasiirka hore ee hoggaanka nabadgelyada hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Mubashir ayaa dowladda waxay tahay maalin dhowta tilmaamay ilaa isagu dowladda ka mid ah mogta Maraykan buu tegay maalin dhowta weligii uu dibad taga waayo qolyo reefaafaneedka ma garanayo mucaaradka wuxuu ku beeri rabee yaa Maraykan invitation ay u soo direen martiqaad ah. Maraykan uu tegey. Marka deegaanka ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi deegaanka tusaale yar baa inaga siinayaa buu deegaanka markuu waagu isbeddel ka dhacay buu 2018-kii waxaa yimid buu yidhi Mustafa Maxamed Cumar, waxaa yimid buu ina Cali Shucaa, Cabdirashiid Cali Shucaa yimid buu yidhi. Dad badan buu aad magacyadooda sheegay. Show waa dad waa dhammaantood Facebook yare ah, Facebookara ah, Facebookara waaye, waa rag Facebookara caan ka wada ah. Marka wuxuu yidhi nin jenaraal oo ciidanka Liyu Booliska yaa markuu isbedelku dhacay marka madaxtooyada la soo wada galay buu yidhi. Mucaaradkii oo dhan baa madaxtooyada soo galay buu yidhi. Madaxtooyada laiskugu wada yimid. Marka nin jenaraal Liyu Booliska waqtigaas yaa irida ka soo galay buu yidhi. Abusaa u fiiriyay buu yidhi. Abu ahaa intuu yidhi buu yidhi yiri maanta ma Facebook baan dhex joognaa.
Haye.
Wuxuu arkay buu dadkii uu Facebooka ka wada arki jiray ee wax qori jiray ee muuqaalada soo jiray dhammaantood oo shiraya oo madaxtooyada ku jira haddana deegaanka ka tashanaya.
Haye.
Wuxuu yidhi meeshii ma Facebook bay noqotay.
Haye.
Marka xataa cagjarkaa meesha fadhiyay buu yidhi.
Haye.
Waa la wada qoslay buu yidhi.
Haye.
Maanta madaxtooyada Facebook isu bedeshay buu yidhi. Xarun Facebook noqotay. Marka deegaanka wuxuu yidhi waa Facebookan, Facebooka waxaad ka maqasheen buu deegaanka ku salaysan yahay buu yidhi.
Waayahay, waxaan aadaynaa meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho. Mucaaradka waxbay karkarinaya. Wadaadka Xasan Sheekh Maxamuud ahaana dowlado fara badan baa la hadlay. Kolley salku dhulka ku dhuftay baa la leeyahay. Ninkii dal xumeeye ahaa anuu dal xoreeyo ma aqaana. Maxaa ugu dambeeyey marka asaga? Bal aan shidu ku weydiiyey arrintaas.
Niyo waxaa ugu dambeeyey Muqdisho way karkaraysaa.
Haye.
Xasan madaxweynaha ugu dambeysaa la galay.
Haye.
11-ka ugu dambeeyey bilood buu galay.
Haye.
Waa bilihii lacag urusiga.
Haye.
Waad arkaysa maalin weyd markuu xadhigga ka jiray meel guri ah, wuxuu ku yidhi nin walba waxaad qaadan karta, maasha way culus tahay.
Haye.
Xamsa yiri baa la yidhi, yaa ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne siduu wax ku socdo ma fiicne, annaguna waxba maanaa reeban, dagaal baanu galnay, dadkanagii deegaanadii aan nalaga soo dooran jirayna weji nooma yaallo. Dagaalkii dalkan doorasho qof cod lagu geliya dalkana aan sii haysano mucaarad kaba aan la dulmarno, waxaad moodaa madaxweyne adaa naga hortaagan buu yiri la yidhi. Wuxuu ku yidhi waxaad ka qabsan kartaa meesha ka qabso.
Totally.
Totally.
Hadalka aada loo wareejinay markaasa.
Kaas waa hadalka aadka loo wareejinaya.
Hey.
Wuxuu ku yidhi baa la yidhi, ra-iisul wasaare, 11-ka bilood ku hadhay cidna xil kaa qaadi mayso. Haddaad dadka ay dalkaada kala dhibateen adag ku taallaa. An waxba igama gelin. Meeshan waa lasku haystaa. Meel caalam iyo dhaqaale iyo hanti baa naga taala adduunka. Haddaan is adkayno oon ama dad aan layno ama dagaal galno, xoolaheena bangiyada joogaa la xayiri. Ma fahantay? Godoon baanu gelaynaa. Meeshan waa Soomaaliya, beriba isbedel kala dhici. Ka hadda yimaada inagana bedela, beri kadamba wuu tegi karaa. Ma fahantay? Wuu tegi. Wax waa 4 sano la saxsaun beri inagoo mucaarad qayliyana Muqdisho dhex taagnaan karaa. Waxaad ka qabsan ka qabsi yidhi baa layidhi. Waxaad ka qabsan ka qabsan. Bahashani doorasho mid u socoto ma ekee, teendhadin baa la huran yahay. Ka qabsan labada si hoose isula hadlaa la yidhi. Xamse waxaa la moraal jabku ka qaaday iyo qacdi ra'iisul wasaare. Waxaa la yidhi dhidid dhimbilaha.
Isagu waa daacadii ra'iisul
Isagu waa daacad. Isagu dagaal wuxuu ku jiray dee daacad ah.
Ha, isagu waa daacade.
Isagu dee wixii daacad bay ahayd. Wuxuu la kala hadhaya ma lahayn. Odaygu iska qoslayaa ka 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 ka. Wuxuu leeyahay, waxaad urursan kartaan urursada.
Wasiiradu ku yidhi.
Haa. 12 hogaamiye oo mucaarad ah oo Soomaaliya u dhashay iyo hadda Muqdisho soo gala, oo nin walba uu wata 200 oo maleeshiyada beeshiisa airport soo istaagtay. Dogowaad. Shariif Sakiin 200 oo maleeshiya ilaaladiisa soo istaagtay.
Waa kow.
Oo sargaal intuu lacag diray intaas way diyaari. Kii kale maxaa dhafar racdaa isla Koonfur Galbeed, kii guddoomiye baarlamaanka hore. Mays muxuu Mursal.
Mursal.
Asna intaa in laag buu diyaarsaday. Xasan Cali Khayre 500 buu diyaarsadaa la yidhi. Shariif ka sii daran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka sii daran. Ninka Cabdirashiid Cali Sharmaa ka sii daran. Rooble ka sii daran. Meesha waxaa la kala garan waayo, war meesha ma dawlad baa ka jirta mise meesha maxaa xero qaxooti miyaa? Nin walba 13 qabaal baa ilaalinaysa oo dhashi ku sahlo, hay u soo jeedin, hay u soo jeedin, dhashi kala leeyahay. Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay kuwiina xagga iga duwa, kayga xagga iga duwa. Weeras waa daba socdaan, nin walba dhashi ku wataa. Meesha waxay noqotay wax aan la garanayn. Xasan isaga baa gabanayaba waxaanoo dhashiika ah. Hadda waxa lagu sheegay 200 oo dhashiika iyo la soo baxeen oo erbad kusoo dhaweynay, nin walba ilaalinaysa gaarka waa lagu leeyahay. Bal adoo gara meesha.
Waa dalba u yaa kule.
Waa dalba ayo yaa kule. Marka Xasan inuu soo noqon wuu ogyahay. 11-kan bilood wixii la xaraashi karo iyo wixii la baabi'in karo waa la baabi'in. Dee meesha waa lagu kala tegay, nin walba waa inuu madaxweyne keensado, nin walba waa inuu madaxweyne keensado. Denina waad aragtay Nairobi ordayaa. Nairobi iyo Imaaraadka iyo yuu ordayaa. Addis Ababa soo maray, Nairobi shalay tegey, gurubuu kula kulmayaa, tiimam kaleete, safaaraduu la kulmayaa, wuu kasoo Imaaraad tegayaa, lacaguu soo ururinayaa. Hadda kuwan Muqdisho kusii yaacaya, Muqdisho waxay ku qaban rabaan shir. Shirkaas markay ku qabtaan kuwan ninkii James Swan ayaa kasoo qaybgeli raba, waxbay isla meeldhigi rabaan. Waxay leeyihiin shir uu Farmaajona lagu casuumayaa dhici doono. Marka Farmaajo wuxuu leeyahay Garowe shirka inooga dhigan, Garowe inooga dhigan. Ayagu waxay leeyihin Muqdisho aan ku qabano, laakiin Farmaajo oo aad u taageero badan haysta. Farmaajo waxaa leeyihin maanta hadduu isu soo baxo magaalada Muqdisho hal qof kama hadhayo, hadda hal qof xataa ilaalaha Xasan way kasoo tagayaan ilaalihiis.
Maya, ninkaasi kuwan kale wuxuu kaga duwan yahay, kuwani waa isbiirbiirsanayaan mogta, waxooda isu gegeysanayaan. Xasan Cali Khayre laftiisu nin xun maaha.
Waan gartay.
Fikirkaan ka qabo. Xasan Cali Khayre laftigiisu dowladnimada ila rubaa fiican ma garan. Dowladnimada nin yaqaano wey ninka, waana nin geesi ah wey Xasan Cali Khayre.
Waan gartay.
Ani sideedaba koonfurta ninka aan ka wataba waa Xasan Cali Khayre. Wasiiradiisu ka adkaa, dowladnimaduu yaqaanay, dowladnimaduu dhisi jiray. Ninkaas waxa wey waa nin mirta calashada wey, goyiisa iyo coomadiisa aanu banaankaan dhigay.
Waan gartay.
Laakiin hebelkaa xal weystahan maxaan ku dhahay Puntland ka yimid iyo hebelkaa Shariifkan iyo horta Shariifku wuxuu ku fiican yahay, waxaan u wataa hadda Xasan Sheekh Maxamuud baan hadda u wataa.
Kee wataa?
Shariif hadda asbaabtaan u wato.
Waxaa shaqa kuxintiisa.
Xasan Sheekh buu meesha kasoo saari karaa.
Waxa uu ka badan yahay la yidhi, wuuna ka Muqdishona wuu kaga laandheersan yahay.
Wuuna ka balaaysan yahay. Wuu ka balaaysan yahay. Marka Shariif Sheekh Axmed waxaan u wataa ismalihi hadda dalku hogaamin karaa burbursan iyo waxaan iyo Ha.
Kulley Xasan wuu dhaafi lahaa.
Xasan kulli wuu dhaami lahaabo.
Nimanka yarkaan meel u saari lahaa.
Ha. Oo ka geesoon yahayba. Laakiin waxa weeye Xasan ninka la yidhaha Shariif maanta uma wato inuu madaxweyne noqdo. Laakiin hadda waxaan u wataa Shariifka u taageerhaya Xasankan masiibadii ummadda loo soo diray ummadda ha ka qabto ee kharibka Ummadda ha dhaafiyo.
Ha dhaafiyo. Waan gartay.
Marka laba nin yaan anigu yaan u wataa sideedaba madaxweyne inay mid u noqdaan.
Madaxweynaha dalka noqdaan.
Ha. Labadaa nin iga qoro wixii ka soo hadhay waa qubaxo, waa nijaas. Xasankaasay ka wada daran yihiin.
Waan gartay.
Isku wada duuduuba waa laba nin. Labadaa nin waa one iyo two.
Waa labadaan, bal dadku sheeg bal.
Mid waa Farmaajo.
Waa Farmaajo, waa madaxweynihii hore.
Miduna waa ninkan aan sheegahaye, Xasan Cali Khayre ah.
Xasan in madaxweyne noqdo waa rabtaa?
Ninka aad.
Haddii Farmaajo la waayo, Xasan baad rabtaa?
Haddii Farmaajo la waayo, Xasan Cali Khayraan u rabaa.
Hay.
Barkee nidaamka iyo dowladnimada iyo ku dhaca buu leeyahay sidiisaba.
Hay.
Nin qabyaaladeedna ma aha.
Waan gartay. Deni waan wataa qudhigay.
Madani laa oo hadda maad aragtay.
Maya, haddii Farmaajo Khayre la waayo, meeshu ab soo noqon lahaa Xasan ama Shariif, Deni baan wataa.
Shariifkaa kun jeer dhaam.
Madaniga.
Ha, ismaba dhawee.
Hay.
Shariifkaa kaga fiican xaggaas.
Deni bahashu kartay baa leedahay madaxweyne noqdo.
Madani maxaa la hayaa un wey jabaatiga iyo bahalka Abu daldale, sidii bahalkii unbuu Isagaa cuni.
Isagaa cuni.
Muxuu kaloo qabo? Waa isagii xalweysa, waa isku mide.
Waan gartay.
Xalweysana laba baaf oo xalwaa loo keeni jiray.
Hay.
Markuu ra-iisul wasaaraha.
Waan gartay.
So kii intii la waraystay la yidhi, "Xalwaad maxaad ku jeclaatay?" Iyaga xafiiskaa la keeni jiray, iyaga iga cunitaan badnaa bur.
Oo magaca saas ku baxay?
Ha.
Waan waxaan moodaya waxaan wadaadka xoogan iyo laftan Ilaahay u dhaliyay inay ka wadaan.
Xafiiskaa la keeni jiray. Marka wuxuu kuwa anigu dacaydaynaya xafiiskaa la keeni jiray, iyaga iga cunitaan badnaa.
Waan gartay.
Marka maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Maya, hawsha horta way adag tahay. Meesha rabeyna martay. Anu inay Xasan labada lugood lagu dhego oo dhaqan xumada iyo qaabka wax walba anaa leeyahay, ilma Xasan Sheekh baa xagga taagana in la fashiliyo waa midaan rabay. Mucaaradka guulaystan leh.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena inta ayaan ku gunaanadayna. Intaan dib u kulmi doono mid kelmad lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.